Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana paperiska guda gelin, waxaan dabcan si kooban u fiirnaa tartanka UEFA Nations League oo ay dabcan xulka Korwaadka usoo baxeen finalkiisa kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen Netherland ama Holland. Ayaa lagu ciyaar dhankaas Rotterdam ee gudaha Holland. Holland ayaa martigeliya markii afar kooxood isugu soo baxeen UEFA Nations League oo heerkiisa groupka laga soo baxay, semifinal la joogo, laakiin Netherland waxbaa ku dhacay. Croatianka waa madaalayaal dalkan, 3 milyan ilaa 4 milyan oo shacab ka kooban, wacdaraha ay ka dhigaan international stageka ama tartamada caalamiga lama soo koobi karo. Saa darteed Luka Modric iyo xulafadiisana waxay haatan usoo baxeen finalka iyo UEFA Nations League, ayagoo haystaan jaaniskii ugu horreeyay jiilka inay ku guuleystaan koob caalami ah. Ciyaarta markii aan si kooban u fiirina, maxaa dhacay? Daqiiqadii 34aad hogaanka waxaa u dhiibay Holland. Donyell Malen oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund u ciyaaro waxaa barbareeyay Andrej Kramaric markii laisku soo laab daqiiqadii 55aad. Kadib Netherland waa wareereen. Pasalic dabcan Korwaadka hogaanku dhiibay, 2-1 ka dhigay, laakiin Noa Lang oo u ciyaara kooxda Club Brugge ayaa xilligii dhimashada daqiiqadii 96aad Korwaadka qalbiga ka jebiyay, ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Waxaa lagu darno saac dheeri. Waxaa laisdhahay Netherland oo garoonkooda joogaan soo laabteen, ayaga guusha qaadan doon, laakiin Korwaadka adkeysiga ay muujiyeen iyo sidoo kale macalin Zlatko Dalic bedelada uu sameeyay ciyaarta shaqeysay. Petkovic oo bedel kusoo galaa dabcan kubad qurxan hogaanka ugu dhiibay Korwaadka, 3-2 ciyaarta ka dhiga nusku saac lagu guda jiray. Ugu dambeyntiina daqiiqadii 116aad waxaa soo gabagabeeyay legendiga caanka Luka Modric oo goolkulaad ama rigoore shabaq ku hubsaday. Saa darteed marka the Netherland ayagoo garoonkooda joogaan ayaa gurigooda lagu reebay, Korwaadkan waxay usoo baxeen finalka. Sidoo kale tan Luka Modric waxaa loo doortay man of the match ama geesigii garoonka siduu ciyaartan u maamushay. Waxay kaga dhigan tahay marka maalinta Axadda waxay haystaan Korwaadka chance ay ku qaadi karaan koob caalami ah markii ugu horreysay taariikh ahaan, waxayna la ciyaari doonaan Italy iyo Spain caawa midkii soo baxo. Dhinaca kale markii aan firin waxyaabaha kooban ee sidoo kale dabcan kulankan laga dhahay, Modric oo kale ayaa hadla ciyaarta markay soo idlaad kadib. Wuxuu dhahay si qurux badan aan u ciyaarnay, inkastoo wuxuu dhahay 20-ka daqiiqa ugu horreysa ama half timeka hore nagala ficna, laakiin wuxuu dhahay second halfka dambe markaan gool helnay, kalsooniya helnay, ilaa ciyaarta aan ka maamulin, ugu dambeyntiina aan guul gaarnay. Sidoo kale markii la fiiriyo macna Zlatko Dalic, wuxuu waxaan u hambalyaynaa wiilashayda guusha caanka ay gaareen. Wuxuu dhahay wax saaran ma aha Netherland inta soo booqato 4-2 kaga badisid. Tani wuxuu dhahay waa guul caane oo aan ku faani karno, ka dhawaajiyay macalinkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna Nathan Ake oo dabcan toddobaadkan bilowgiisa Man City kula guuleystay UEFA Champions League oo laga qaaday oo dabcan tartanka haatan ka hara. Asigana wuxuu dhahay daafacan waxay ahayd ciyaar aan u qalino guul. Wuxuu dhahay markii wax lagu salay qaybta hore ciyaar sidaan u ciyaarnay, fursadaan abuurnay, laakiin wuxuu dhahay kullama ciyaartay sii socoto, wuxuu dhahay Korwaadka adkaysiya muujiyaan, kulankii maamusheen, way naga guuleysteen. Ronald Koeman oo xaaladda ku xuntoo saddexda kulan ee ugu dambeysay uu hogaamiyey, laba jeer kamid laga bash, asigan wuxuu dhahay waxaan qabaa walaac iyo shalaytay, sababta wuxuu dhahay halfka hore fursadaan helna, ciyaarta saan u maamulna iyo saan u khasaarnay isma lahan. Waxaan ogaayo ka dhawaajiyay Korwaadka haddii ay hal mar soo nooladaan inay bandhigooda joogteyn karaan, sababta wuxuu dhahay waa ciyaartooy muddo dheer isla ciyaarayeen, qadkooda dhex awood badan, jaanisadan siinay iyo sida ciyaarta u maamusheen qaybta labaad ee nuska saac dambe ayaana dashuu ka dhawaajiyey Koeman. Sidaa darteed marka the Netherland gurigooda ayay iskasoo joogi doonaan, daawadayaal tartan ka ahaan doonaan, Korwaadkana finalka usoo bixin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qaybka Korwaadka waxaa leeyahay hadda diiwaan gashan lixda jeer ee ugu dambeyso, toddobada jeer ugu dambeyso penalty ee ciyaaraan rigorooyin ama extra time iraada lagu daro ciyaaraha ay dheelaan caalamiga ah, lix jeer oo kamid ayaga guuleystay markii extra time isla aado, afar jeer kamid goolkulaada kusoo baxeen, hal mar kaliya la reebay. Dhinaca kale Croatia waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay UEFA Nations League ciyaareen way guuleysteen, halka waxaa leeyahay dabcan 12 kulan ee ka horeysane laba kulan kaliya ay guuleysteen. Dhinaca kale Korwaadka waxaa u diiwaan gashan 26 kulan ee ugu dambeysay waxaa ku dhacday laba guul darro oo kaliya, 15 jeer ay guuleysteen, sagaal jeer barbardhac galeen. Sidoo kale Korwaadka 15 kulan ee ugu dambeysay UEFA Nations League ciyaareen, 14 kulan oo kamid ah shabaq ayay gaareen. The Orange ama Netherland waxay ahayn unbeaten 10-ka kulan ee ugu dambeysay UEFA Nations League, laakiin hadda waa laga soo idleeyay oo guuldaraa ku dhacday, toddoba kulan hore u guuleysteen, saddex kulan barbardhac dabcan galeen. Dhinaca kale tan Holandeeska waxaa la 19 kulan ugu dambeysay UEFA Nations League ciyaareen, hal kulan kaliya shabaqa dabcan loo diiday. Aragtidiina ka dhiibtay marka Korwaadka oo mar kale ciwaanada stageka ciyaaraha caalamiga qaadanaya, finalkan usoo baxeen. Dhinaca kale isla UEFA Nations League caawa waxaa jira kulan dabcan dhexmari doona Italy iyo Spain. Shalay waxaan dhahay dabcan barnaamijka wargeysada Faransiiskan afka ku haya, laakiin saaxiibadii saxeen waa mahadsantihiin. Spain iyo waxaa iska hor imaan doonaan Italy. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi kooxda FC Twente garoonkeeda lagu ciyaaraa oo Holland koobka martigelinayaan. Sidoo kale tan Isbaanishka iyo dabcan Talyaaniga kii guuleysto finalka usoo baxaan waxaa sugayaan hadduu Alla idmo Axadda inay la ciyaari doonaan Croatia. Haddii aan usoo laabana paperiska iyo jaraa'idada maanta maxaa ku xadhan gudaha Spain aan ka bilaabeynaa. Dabcan ciyaartooydii winnerska guuleystayaasha ayna diyaar garow ku jiraan, waxay leeyihiin guusheeni naadiga ama heer naadi aan ku dabaqno xulkeen Isbaanishka. Waa Rodri.
Iyo sidoo kale Laporte oo Man City Champions League u qaadeen, iyo rugcadaaga Navas oo asagana Sevilla usoo qaaday Europa League. Saddexdan ciyaartooy waxay qeybkiin xidigaha caawa macaan Luis de la Fuente adeegsan doono, oo waxay leeyihin waxaan u baahan inaan noqono Champions ku guuleysano iyo UEFA Nations League. Sidoo kaleetana dabcan waxaa ciwaanada ka muuqda jaraa'idka Marca maanta iyo presentationka soo bandhigista Jude Bellingham kooxda Real Madrid u sameynaysa kasoo qaateen Dortmund, iyo kiiska Mbappe oo si adkaanaya kadib markii ciyaaraankan xitaa uu sheegay projectiga Paris Saint-Germain inuu ka shakiyey, kooxdan uusan sii joogeynin. Haddii aan firino shabakada caanka ee Sport, maxay coverka siiyeen Spain sii joogeynay, qorshaha Barcelona ka hadlayaan. Marka hore waxay dhaheen La Roja oo qorshoodii inay usoo baxaan finalka iyo UEFA Nations League iyo Croatia, waxay dhan wacdare ku dhigeen martigeliyaasha koobka Netherland. Kadib waxay ka hadleen plan B, qorshaha labaad ee Barcelona u diyaarsan haddii in case Gundogan iyo Zubimendi ay waayaan, oo loo arka labada bedeli karaan Sergi Busquets oo kooxda isaga tagay. Hadda waxaa kooxdan u qorshaysan plan B u ah ciyaartooyda kale ee dabcan marka la fiiriyo Joao Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaaro Portugiiska, iyo sidoo kale dabcan kooxda Fulham, iyo ninka lagu magacaabo Florentino iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Florentino Luis oo asagana Benfica qadka dhexe kaga ciyaara. Labadan ciyaartooy midkood ayay Barca soo qaadan doonaan si ay qadka dhexe ugu xoojiyaan. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay soo qaateen Vitor Roque oo Barcelona ku guuleysteen. Wiilkan Brazilianka ee dahabiga weerar ka ciyaaro, operationkiisa waa complete. 40 milyan oo euro ay ku qaadan, laakiin lacagtan toos uma bixinaan, sidaa dambe 35 ay bixin doonaan, lacago kale gadaal ay ka bixin doonaan. Farsamada adiga tactic waa dhameeya Barcelona. Wiilkan loolankiisana Arsenal kooxa badan ay kaga guuleysteen. Bright future uu leeyahay, mustaqbal fiican. Waxaa loo arkaa jiilka xigay Brazilianka oo Yurub qabsan kara. Marka talent fiican ee Barcelona gacanta kusoo dhigeen. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Gavi iyo xidigaha Spain oo isku diyaarina kulanka caawa Italy ay wajahayaan, iyo waxay leeyihiin dabcan Jude Bellingham kusoo dhawaaw La Liga Spain. Shabakada caanka AS markii aan firan waxay dhaheen Galacticadii Madrid waa bilaabatay. Haddii dhowaanaan xidiga baadi goobaan lacag in la baxsh laga rabo, Perez wuu bixiyey 100 milyan oo euro ka badan, wuxuu kusoo xirigeliyay Jude Bellingham. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. Wiilkaana maanta la bari doonaa taageerayaal Santiago Bernabeu. Wuxuu noqon doonaa operationka koowaad. Kani waxay leeyihin waa bilow, xidigo badan oo wadada kusoo jiraan oo ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Haaland iyo wax badan ee Madrid Galactic Stars soo qaadan doonta, laakiin kani waa signing ugu weyn ee summerkan ama xagaagan kooxda Los Blancos ay sameysay. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaanigan tegaynaa. Maxaa la hadal hayaa Talyaaniga? Waxaa inta badan la hadal hayaa diyaar garowga Azzurri ugu jiraan kulanka Spain ay wajahayaan. Sidoo kale Nicola Barella Newcastle ku dhow qaadashadiisa, Silvio Berlusconi la macsalaamiyay kadib markuu geeriyooday oo aas qaran loo sameeyey. Haddaba Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay dhaheen waa intangible ama untouchable way dhaheen ninka lagu magacaabo Nicola Barella, inkastoo Newcastle albaabka inta ruuxeen oo 60 milyan oo pound loo soo saaray miiska. Ninkan la dhahay wiigii qaada 300,000 oo pound. Inter xitaa waxaa la kala qaybsanaana ka jirta, war lacagta ma qaadanaa? Haddana Steve Zhang, madaxweynaha Inter, wuxuu leeyahay Barella ma luminayo, waan sii haysan doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Silvio Berlusconi oo loo sameeyey aas qaran, ayadoo raggii kubadda cagta ciyaari jiray, macallimiintii, madax iyo kulli magaalada Milan isugu imaadeen. Looma kala harana waxaa leeyahay duugta Berlusconi. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Corriere dello Sport, ayagana waxay marka koowaad ka hadleen Talyaaniga oo diyaar u ah inay caawo Spain wajahaan, xilli waxaa leeyahay Jorginho qadka dhex hogaamin doono, Chiesa iyo wiilka lagu magacaabo dabcan Retegui oo weerar ka ciyaar dhankaas Argentina ka ciyaaro, iyo Ciro Immobile weerarka hogaamin doonaan. Wuxuu rajeynaya Mancini inay ka argutaan Spain oo hadda kahor 2021 ka jibiyeen rikoorkoodii unbeatenkii 37 kulan oo world record ahay ayay cagta ka mariyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen dheheen looma kala harin sagootintii aaskii qaran loo sameeyey madaxweynihii hore kooxda Milan Silvio Berlusconi, oo dabcan ahayd maalin lagu xasuusan doono wixii Talyaaniga uusan midnimo guuda ka dhacay Talyaaniga oo idil iyo caalamka usoo gurmadaysan ninkan aas qaran lagu sameeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis saddex macalin midkooda kooxda u dhiibi doonaa: Paulo Sousa oo Salernitana hogaamiyo, Rudi Garcia oo dabcan macalinkii hore Al Nassr ah laakiin lagu xasuusto Roma shaqadu ka qabtay, iyo sidoo kale Christophe Galtier asigana Paris Saint-Germain laga raacdeyn doono. Si u badantay saddexda macalin midkood ayaa qaban doono kooxda kubadda cagta ee Napoli, macalinkooda horyaalka u qaado ka tegay ninkii odaga ahay Luciano Spalletti. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Jose Mourinho lacagta Sacuudiga iska diida jaceylka la dhexeeya taageerayaasha Roma awgeed. Jose lacag fara badan loo bandhigay, laakiin macalinkan wuxuu dhahay Roma taageerayaashooda ballan ka qaad inaan sii joogayo. Saa darteed marka ninkan odaga ah kulan kasta iyo lacagta usoo bandhigay reer Sacuudi Carabiga uu iska diiday, wuxuuna doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Roma. Al Ahlin waxay ku noqotay niyadjab, wafuudii ay usoo direen Jose inay la kulmaan wuu iska diiday ninkan odaga ah. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, maxaa saaran eegana maanta? Waxaa saaran coverka oo marka koowaad dheheen Berlusconi macsalaam, waxaa loo sameeyey sagootintii ugu weyneed ee shakhsi loo sameeyo, kaasoo waxaa leeyahay Talyaaniga saameyn ku lahaa dhanka siyaasadda iyo dhanka isboortiga. 30 sano ku dhawaad oo Milan lahay, guulo dahabi uu gaarsiiyey, 29 koob u qaaday, afar jeer wuxuu noqday prime ministerka Italy. Wuxuu ahaa siyaasi markastoo fashilmo soo laabtay. Marka ugu dambeyntii ugu geeriyooday, waxaana loo sameeyey aaskii ugu weynaa shakhsi loo sameeyey waxaa leeyahay taariikhda modernka Talyaaniga ah.
Kadib waxay ka hadleen Paul Pogba oo ballan qaada summerka inuu Juventus caawin doono, soo kaban doono xilli ciyaareedka cusub uu sugi la'yahay. Pogba wuxuu leeyahay Juventus abaale ugu leedahay, in badanna waa caawin doona, maadaama ninkan free ay kusoo qaateen 8 milyan oo euro, lacagta nadiif ka qaato. Haddana seasonka dhawaa kooxda ma uusan caawin, Champions League la-aan iyo koob la-aan ku dhaca. Laakiin Pogba wuxuu leeyahay kooxda waan u shaqayn doonaa, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Romelu Lukaku oo Chelsea ka diidan Inter Milan amaah inay ku haystaan. Inter waxaa la amaah intana nagu filan Lukaku, hadda u baahantiin iibsada, haddii kale iska soo wareejiyay. Xitaa Kalidou Koulibaly Inter waxay ku rabeen amaah, Georgia la sheekadaas maalin kasta amaahda awoodiin. Saa darteed marka wadaxaajoodka uu socday Inter iyo Chelsea wuxuu kusoo ilaaday fashil kadib markii Inter sida ay rabeen ee Chelsea ka waayeen. Dhinacaas haddii aan fiirino Faransiiska, jaraa'idka caanka L'Equipe baan soo qaadan karnaa. Maanta waxay coverka soo saareen Christophe Galtier. Waxay dhaheen volcano qarxi rabto ayuu cagta ku hayaa. Markii qof volcano cagta ku hayo, waxay ka dhigan tahay bur dusheeda saaran. Mar alaal markii volcanoha qaraxdo, asiga salfanaysa. It means waxay ka dhigan tahay marka ninkaneeto Paris Saint-Germain ma sii joogayo. Intii laga racadeen lahaa foolxumo uu ku bixi lahay, wuxuu u jeedaa, waxay leeyihin L'Equipe, Napoli uu ku biraa oo macalin wuxuu u noqon doonaa kooxda kubadda cagta Napoli, ayay jaraa'idkan soo dhaheen. Bal Ingiriiskan imaana, maanta maxaa sheekooyin jiro? Qodobada jaraa'idada markaan fiirino paperska, ciwaanka waxaa haysta ninkii ahay Jude Bellingham, superstarkii Real Madrid ku biiro, oo ay leeyihiin dabcan nin bright future loo British ay gacanta ku dhigan. Los Blancos qasnadan way u jibiyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen saddexda libaax oo diyaargarow ugu jiraan kulanka Jimcada ciyaari doonaan isaraabka dabcan Euro 2024. Qaar kamid a xidigihii dabcan Manchester City u qaadeen Treble Cupka meesha ka dhex muuqdaan, waaba kulli waaba ayaga waaba dabcan saddexdii gacanna waa taagayan. Waxay leeyihiin Treble Cupkina waa qaadnay, saddexdii libaaxna ay u ciyaaraan. Waa sida muuqato Grealish iyo Walker iyo Phillips iyo Stones iyo Phil Foden ayuu ku tashan doonaa macalinka Ingiriiska dabcan Southgate, oo guul ka rabaa Jimcada markay wajahayaan saddexda libaax. Xulka Maalta ay safar u yihiin, Group C ayay ku jiraan. Waxaa kaloo papers ka muuqo, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Rashford ahay oo wuxuu leeyahay seasonka Manchester United oo wuxuu ahaa season guuleysta. Haddana wuxuu leeyahay kooxda waxay diyaar u tahay dagaal inay gasho. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay saddexda libaax si kasta u caawin doonaa, oo club loyalty iyo waxaa jirto iyo national loyalty la isku haystaa. Marka Rashford wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay qaranka inaan caawino. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay magaalada Manchester buluug ma sii ahaan doon, sababta wuxuu ninkan ka niyad jabay awoodda ay ku qabsatay City xilli ciyaareedkan iyo Treble Cupka ay qaaday. Papers waxaa sidoo kale ka muuqdo Arteta oo Kai Havertz gacanta kusoo dhiga. Waxaa leeyahay Havertz wuxuu noqon doonaa signing ugu weyn summerkan Arsenal sameynayso, ayadoo Chelsea 70 milyan oo pound ay ku rabaan. Wadaxaajoodkan meel wanaagsan ayuu maraya, ayay leeyihiin shabakada caanka ee The Mirror. Gossipka maxaa saaran maanta? Ciwaanka weyn waxaa haysto Harry Kane oo Manchester United xiise kastay u qabeen soo ilaayeen, sababtoo 29 jirkan Spurs waxay dhaheen 100 milyan oo pound aan ku rabnaa. Unitedna qorshaha uguma jirta nin 29 jira contractigii sii dhammaanaya lacag intaas leeg inay ka bixiyaan, sidii The Guardian ee daabaceyso. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Manchester United ma ku saxan tahay in Kane xiise u qabeen soo ilaayeen, sababtan ay tahay lacagta waalida Spurs ninkan ay ku doonayso? Waxaa sidoo kale qodobada ka kooban qaybka Newcastle ku kalsoon 60 milyan lacagta oo euro inay ku qaadan karaan Nicolò Barella, jawaabna Inter ay ka sugaan, si Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea Football Club markay Juventus la hadleen waxaa la 80 milyan oo euro miiska soo saara, Dusan Vlahovic qaata. Laakiin Chelsea shan ciyaartooy u bandhigay Juventus inay qaar ka qaataan. Ciyaartooy xitaa waxaa ku jiro Kalidou Koulibaly. Juventusna wadiidanta waxay u baahantay lacaga cash ah, sida Gazzetta dello Sport, Football Italia, Corriere dello Sport iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale Man City wiilkooda James McAtee oo 20 jire oo xilli ciyaareedkii dhow amaah ku dhibeen si qurux badan usoo caawiyey kooxda, waxaan jecel inuu ciyaara Burnley oo kusoo laabteen Premier League. Waxaa la xilli ciyaareedka dambe adigu sii jooga, meelna kama aadayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea waxay diyaar u yihiin in Arsenal cagta cagta u saaraan. Dalab kasta ee Arsenal gudbiyaan, Chelsea way la gudbin doonaa, si Moises Caicedo aan looga guuleysano, 21 jire oo kooxda Brighton u ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Xitaa waxaa loolankan kusoo biirtay kooxda FC Bayern Munich oo ayagan Ecuadoriankan doonayaan, sida dabcan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale goolhaya David Raya, 27 jir, heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Spurs, wuxuuna ku dhow yahay naadiga inuu ku biiray, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaa kaloo sidoo kale qodobada ka kooban qaybka Nottingham Forest waxay iska diideen dalabkii ugu badnaa ciyaaryahan ka tirsan kooxdan loo soo gudbiyo, 30 milyan oo pound. Waxaa lagu soo dalbaday weeraryahankooda lagu magacaabo Brennan Johnson oo 22 jir oo Wales ah, waxaana soo dalbadeen Brentford, laakiin way iska diideen Forest, sidii Sky Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Newcastle ayaa la xiriirtay kooxda Rennes, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka Faransiiska laisla arkay Desire Doue oo 18 jir oo qadka dhexe ka ciyaaro. Xitaa Barcelona iyo Paris ay doonayaan, sida iNews ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Aston Villa heshiis la gaaray agaasimo Monchi Sevilla. Waxaa la siiyey lacag magdhow ah, agaasimahana wuu soo baxay, wuxuu noqon doonaa football director kooxda Aston Villa, wuxuuna la shaqayn doonaa Unai Emery oo hadda ka hor dabcan Sevilla shaqo fiican ka wada qabteen, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha maanta jiray saaxiibtinimo waxaa qeybka Argentina Oo kulan saaxiibtinimo la ciyaari doona markii aan firna kalendarka si diiwaan gashan xul kubadda cagta Australia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 3da garanimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo dabcan uu hogaamin doono xulka Argentina Lionel Messi oo doonaya bandhigiisii goolasha iyo wacdaraha u dhigaa tan iyo World Cupka inuu sii wato. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.